Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha igu xiran meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aada noola socotaan, waa saaxiibkeen Maxamed oo mar kale lasoo laabtay muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Waa galabnimaha Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee July, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaabaha aad maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawade, fadlan adigu haddii ay tahay markaadi kugu horeyso aad soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino maalin waliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalkaasi hela. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada ay Soomaalida isticmaasho sida Facebooka, WhatsApp, Twitter, Instagram iyo sidoo kale Google Plus. Wixii afkaar ah, qodobada iyo wararka markaasi ku cajab gelina, qaybta faallooyinka ama commentiga ayaad ugu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar waliba uga falcelisaan. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, siba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warbixin ayaa idinka hayna. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, xaaladiisu halkay marayso, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada kale ah daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cawid oo markaasi lagu eedeeyay inuu shaqaaleysiyey ku dhawaad 12 qof oo la sheegay inay markaasi isku ehel yihiin. Warbixin ayaa idinka haynaa. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah beesha Saleebaan oo markaasi ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana shirka Dhuusamareeb dowladda federaalka Soomaaliya. Waan eegi doonaa warbixintaasi. Iyo waxaad daawadayaal aad ku daawan doontaan Soomaali doonaysay in ay isku qarxiso aqalka cad ee dalka Maraykanka oo markaasi gacanta lagu dhigay. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo. Aan ku bilaabay daawadayaal, xildhibaan Cabdishire Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu si kulul markaasi uga hadlay fashilka amni ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho, isagoo markaasi dhaliil u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Khayre. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayuu xildhibaan Cabdi Shire ku sheegay in madaxda dalka ay wajahayaan culayso fara badan, hase yeeshee ay mas-uul ka yihiin in ay la yimaadaan qorshe dhinaca amniga markaasi lagu xaliyo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Kheyre uu xilligan ku mashquulsan yahay xaaladda Galmudug oo uu sheegay in uu ku jiro xalka Soomaaliya, balse marka uu dib ugu soo laabto Muqdisho laga sugahayo isbeddel dhinaca amniga ah oo markaasi looga baahan yahay. Xildhibaanka ayaa qoraal uu shalayto soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sidoo kale kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, isagoo sidoo kalena sheegay in inta aan Villa Soomaaliya falal amni darre ka dhicin la bedelo golaha xukuumadda Soomaaliya si markaasi looga hortago inay falal dambe ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaana uu yiri sida tan ee daawasho wacan.
Anigu kalama reebayo, wuxuu dhan waa madaxweynaha ilaa prime ministerka intuba markaan oo kale waa isku daraa, maxaa yeelay amnigu madaxweynaha qayb buu ka yahay. Way isleeyahay dawladduna, waxaan isleeyahay prime ministerku shaquu ku maqan yahay oo aada u dhib badan, waad garan kartaayo. Hadde waxaa la yidhaahdaa dhibka Soomaaliya inta badan Galmudug baa ayuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa. Marka haddii Galmudug xal loo helo, Soomaaliya xal baa loo helaa la yidhahda. Marka adiga howl adag baa haysta. Waxaan rajaynayaa prime ministerku isagoo halkiisa jooga ama markuu yimaadaba in isbedel weyn ayaanu filaynaa oo dhinaca dawladda ku yimaada. Wax badan baanu sugaynaa. Marka lama filahayo haddaad tiraahdo khayr bay noqonaysaa, khayrka waan rajaynaynaa, laakiin waxaa loo baahanya dadaal. Waxaan u baahannahay in isbedel weyn dawladda lagu sameeyo oo shacabku uu dareemo isbedel inuu jiro. Nuxurka ugu weyn oo aan soo gudbinaya intaasu ah.
Iminkana waxaan eegaynaa xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Engineer Yariisow, oo ka mid ah dadkii markaasi dhaawac uu kasoo gaaray qarax ismidaaminta ee ka dhex xarunta gobolka Banaadir, waxaana markaasi loo qaaday dalka Qatar. Mid ka mid ah cusbitaalada halkaasi ku yaala ayaana lagu dabiibahaya. Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sida aynu warar ku heleyna soo hagaagaysa, sida ay markaasi inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka ku sugan dalka Qatar. Guddoomiyaha oo weli markaasi xaaladiisa caafimaad ay la tacaalahayaan dhaqaatiriintan ayay mas-uuliyiinta inoo sheegeen in haatan duqa magaalada Muqdisho xaaladiisa ay tahay mid markaasi soo hagaagayso. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar, oo markaasi qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda duqa Muqdisho, waxaana uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay duqa usoo duceeyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo 11 kale oo dhaawacyo ah ayaa ku jira cisbitaalka weyn ee Xamad oo ku yaalo magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, loo qaaday dalka Qatar kadib markii uu dhaawac culus uu kasoo gaaray weerar xoogan oo ay markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, siday markaasi Al-Shabaab sheegatay. Iminkana Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo lagu magacaabo Ganay oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa eedeemo culus u jeediyay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawid. Ganay oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn walaac ka muujiyay habdhaqanka wasiirka, waxa uuna ku eeday in wasaaradda muddada yar ee uu joogay uu ka shaqaalaysay ku dhawaad 12 qof oo ay markaasi isku qaraabo yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in markay wax ka weydiiyeen arrintaasi uu uga jawaabay inay tahay mid markaasi mamnuuc ah in laga wareysto. Xildhibaankan oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhaliilay in uu faahfaahin ka bixin waayey heshiis uu dhowaan ku saxeeyey dalka Morocco, kaasi oo uu xusay inaysan waxba kala soconin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay in uu ku meermeeray su-aal ay ka weydiiyeen ka guddiyahaan eedeynta qaraxyada ee markaasi loo jeeday dowladda Qatar. Xildhibaan Maxamed Cismaan Odris ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirku arrintaasi ku tilmaamay eedeemo siyaasadeed, ismarkaana uusan doonin in baaritaano dhab ah markaasi lagu sameeyo eedeyntaasi. Wasiir Axmed Ciise Cawid ayaa shalay hortagay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo wax ka weydiiyey howlaha wasaaradiisa. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlahayo, waxaana uu yidhi sida tan ee daabasho wacan.
Ku shaqaalaysiisay Soomaaliya oo dhan ay jirto maxay tahay? Wuxuu ku jawaabay madaxda qaranka ayaga laftigooda ayaan sharciga isticmaalin, marka sharciga dadku dhan ay isticmaalaan ayaan isticmaali doonaa. Jawaabtaas oo aad aan ula yaabnay. Qadar jawaabihii hore mid uu bixiyey in arrintaas ay iska tahay arrin siyaasadaysanaan karto iyo wax saas oo kaleeta ah. Annaguna jawaabtaas wasiirka kamaanan sugayn, sababtoo ah wax siyaasadaysan ma noqon karto. Hadday tahay se laftigeeda caddaynta qaabka aan u rabnay inuu jawaabta noo siiyo nooma uusa siin. Dalkana wejigiisa waxaweye waa wasaaradda arrimaha dibadda. Sharafta qarannimadeennana waxay ku jirtaa in dadka dalkeena gudihiisa ku jira ay nabad geli karaan. Marka haddii dawlado kale dalkeena gudihiisa ay isku ceyrsanahayaan oo laga yaabo inay siyaasado kale isku haystaan, marka in halkaan laisku ugaarsado annagu dee qaraamadeenay luminaysaa. Marka taasina waan ka qanci weynay jawaabtuuna siiyey. Marka waxaan ku qasbanaanay su-aalaha oo dhanba maadaama uu naga qancin waayey in baarlamaanka aan uga wacno, asna waa u sheegnay.
Iminkana Dhuusamareeb. Waxgaradka beesha Saleebaan oo maanta kulan markaasi la qaatay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka biyadiiday inay ka qayb galaan shirka la filahayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta ay dibad joog ka ahayd ayaa intiisa badan diradda lagu saaray sidii ay odayaasha Cadaado markaasi ay uga qaybgeli lahaayeen shirkaasi. Sida aynu wararka ku heleyno ilo ku dhow shirka waxgaradka Cadaado ayaa Gudoomiyaha guddiga dib-u-heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ku wargeli in aysan marnaba ka qaybgeli doonin gogasha taallo Dhuusamareeb. Cadaado ayaa weli tabasho ka muujinaysa in shirka iyo sidoo kale doorashooyinka labaduba markaasi lagu qabto halkaasi. Inkasta oo kulankaasi saxaafadda loo diiday, ayaa waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in odayaasha beesha Saleebaan ay guddiga u sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka qaybgalaan shirkaasi dib-u-heshiisiinta ee ka dhacayo magaalada Dhuusamareeb. Sababaha ay ku diideen ka qaybgalka shirka odayaasha ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu u gudbiyey in shirkaasi ay doonayaan in markaasi lagu qabto magaalada Cadaado, islamarkaana ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug. Wararka qaar ayaa waxa ay intaasi ku darhayaan in xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee uu hogaamiyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow ay odayaasha dhaqanka u sheegeen in go-aankooda ay u gudbin doonaan ama markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa socdaalla horay markaasi ku soo maray Xaraale, Hursheelle, Balambal iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo Gaalkacyo, waxaana dhammaan deegaanadaasi ay tageen waxgaradka ku nool ay markaasi la wadaageen qorshaha ay halkaasi u imaadeen. Waa hagaag, iminka qodobka ugu dambe ayaan kusoo gabagabeynahay. Soomaali markaasi doonaysa inay isku qarxiyaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo gacanta lagu dhigay. Warbixintaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna warkeena galabnimo. Laba nin oo qaxooti ah oo Soomaaliya ka yimid ayaa markaasi lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, iyagoo isku diyaarinayo in ay raacaan diyaarad u qaadi lahayd Masar si ay ugu biraan kooxda Daacish. Mas-uuliyiinta federaalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin la xiray Jimcihii kadib bilo ay wadeen qorshooyin halis ah oo ay markaasi la wadaageen qof saaxiib la ah, balse si qarsoodi ah oo uga tirsanaa hay-adda FBI-da ee dalkaasi Maraykanka. Labada nin ee Soomaalida ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo da'diisu lagu qiyaasay 21 jir iyo Cabdi Yamaani Xuseen oo asagana da'diisu lagu qiyaasay 20 sano jir. Axmed ayaa haystay deganashada Maraykanka ee green card, halka Cabdi uu asaga ahaa nin qaxootiya. Cabdi Yamaani Xuseen oo isku magacaabay Abu Jihaad ayaa waxaa qorshihiisa ka mid ahaa in uu qarxiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, sida laga soo xigtay, halka Axmedna uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo labada nin ee markaasi loogu dondoonista badan yahay ee markaasi caalamka laga raadiyo. Axmed wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu noqdo midka qoorta ka gooyo dadka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in labada nin ay xogtooda heleen bishii Agost ee sanadkeeni soo dhaafnay ee 2018-ka, markaasi oo Axmed uu xiriir la sameeyey shaqaale si hoose uga tirsanaa hay-adda FBI-da ee dalkaasi Maraykanka oo ay ku kulmeen online, uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu jihaad aado. Wuxuu sidoo kale sheegay in qoyskiisa ay taasi raalli ka yihiin. Waxay dejiyeen sheeko been ah oo inay xaflad aroos uga qaybgalayaan dalka Masar, balse qorshahoodu ah in ay ku biraan kooxda Daacish ee Bariga Dhexe ka dagaalanta. Waxaana markaasi lagu xiray albaabka diyaaradaha markii ay garoonka diyaaradaha yimaadeen. Waxaa si rasmi ah loogu soo ogay dacwad ku saabsan inay taageero agab siinayaan ururka argixisada oo markaasi ka dagaalama dalkaasi Masar. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ku aadan Soomaali doonaysay inay qarxiyaan Aqalka Cad dalka Maraykanka oo gacanta lagu dhigay ayaan warkeena galabnimo kusoo gabagabeynaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaga codsanay in muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad asxaabta la wadaagto, sidoo kalena aadan naga hilmaamin subscribe gambareerka furo si muuqaalada mar waliba aan soo gelino aad u noqoto daawadaha oo hore markaasi hela. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.